Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News ama bahda warbaahinta ee Soomaalida maanta waxa uu martiya Saynab Cilmi Guuleed oo ah hooyo lahayd saddex caruura oo deganayd magaalada Oslo, oo 18-kii bishii sagaalaad ay booliska magaalada Oslo ay gurigeeda intay ugu yimaadeen xabad ku dhufteen. Saynab blaysku waxay ku eedeeyeen inay dilaysay ilmo yar, inay dilaysay. Markaa Saynab muddo 5 wiiga ayay rumaan ahaan blaysku u haysteen oo ay xidheen. Maanta Saynab waxa fasaxday oo xorriyaddeedii dib ugu soo celisay maxkamadda. Barnaamijkan waraysiga ah ee aan ka qaadaya Saynab, oo ah maalintii ay kasoo baxday jeelkii ay ku hayeen qolada biloysku ee rumaanka ahaa, waxay caddayn u noqonaysaa bal iyada inay iyadu afkeeda ku hadasho oo aanu ka waraysano wixii dhacay, waxay ka xusuusato iyo waxaan lagu eedeynayo waxay ka leedahay. Markaa Saynab, marka ugu horeysa, anigoo Cabdirasaaq Cismaan Fadal, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahintan iyo in aad tahay qof xora oo caruurteedii iyo bulshadeedii iyo dadkeediiba kusoo soo dhex gashay oo kasoo baxday jeelkii ay ku jirtay.
Haa walaa, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya Cabdirasaaq, waad mahadsantay walaala. Anigu sidaad sheegtayba anigu waxba maan geysan. Waxaan ahaa hooyo Norway degan 15 sano, saddex ciyaala baan haystay. Si fiican baan waddanka maxaa u deganaa, weligayna dhib lamaanaan kulmin, cidna maanaan ismaagin, dadka wada walaalaanu ahayn. Booliskana weligay magacaygaba ma aqoon oo ismaanaan arag. Markaa walaal, waxaa dhacday 18-kii bishii Setember, maalin Jimca, maxay hayday, in aan isidhi albaabka dibadda soo xidh. Dabeedna anoo albaabka dibadda isla kasii bax, boolis meesha taagan ay toogteen. Waxay igu toogteenna ma garanayo. Dabeetana sidii baan dhakhtarka ku galay.
Saynabey, boolisku waxay yidhaahdeen Saynab halis bay ahayd, ilmo yar bay midi ku dilaysay bay yidhaahdeen. Saynab waa halis oo waanu ku hubsan inay dilkaa geysanaysay bay yidhaahdeen. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee miyaan geystay mise waa la yidhi baa lagu soconaya walaal?
Way geysanaysaa bay yidhahdeen.
Maxkamadda saasay igaga yidhahdeen, waxaad rabtay inaad geysatid. Dee walaal, waxba maan geysan anigu. Haddaan wax geystay, qof ama dhaawaca ama dhintay baa la arki lahaa, midna lama hayo. Marka wax la yidhi unba wax la yidhina dee wax soconaya maaha.
Saynab, waxaad ahayd hooyo carruurteeda korsata oo aan dadka bulshada Soomaaliyeed markii aanu dhex marray ee waraysanay qof aan wax alaaliyo wax dhiba oo Soomaalida gudaheeda ka haysatay aanay jirin. Saynab waxaa la yidhi way xanuunsanaysay. Miyaad wax alaaliyo wax dhakhtara ama xanuun oo aad isku ogtahay oo ay jireen?
May walaala, dee haddaan xanuunsanayo ma carruur baan korsan lahaa? Carruur waddanka Norway qofka carruur korsanaya wal way adagtay. Dee hadduu xanuunsanayo qofka carruur ma korsan karo. Anigu dee bulshada yarkiisa inay carruurtayda korsanayay. Galabtii Khamiistii carruurtaydan ka keenay, maxay ahayday, iskuulka iyo safooga. Galabtii Jimcihiina, maxay ahayday, boolisku ii toogteen. Marka waxba umay dhexeen, 24 saacadood baa kasoo wareegay. 24 saacadoodna qofka xanuun kuma soo boodi karo. Teeda labaad walaala, haddaan xanuunsanayo, markii dambe aan dhakhtarkii tegey, maxay hayday, anigu dhakhtarkii dee qalitaanka igu sameeyeen, xabadii igu dhacday, dhakhtarku waa kuway soo fasaxay, haddana booliskii maxkamadda ay saaray. Anigu dee waa anigan waxaygii akhristay, u sheegay sidii wax u dhaceen. Haddaan xanuunsanayo miyaan u sheegi lahaan, uga warrami lahaa walaala?
May, qof xanuunsanaya lamaba xidheenba. Taasu iyadu waxa weeye, iyaduna waxay jebinaysaa waxa weeye dee qof xanuunsanaya cidi ma xidho oo Dhakhtarkana lagama soo saaray.
Dhakhtarkana lagama soo saareen
Intaa waxaa ii raacda, xaggee kaaga dhacday xabaddu?
Xabaddu walaalo saddex meelood bay igaga taallaa. Anigu horta markii hore halkaasay igaga dhacday lugta, laakiin lugta iyo caloosha udhaxaysa. Laakiinse inay dee xabado kale yihiin iyo inay tiifiridha samaysay ma garanaya. Saddex meeloodba operation jirkayga lagu sameeyey.
Maxaad ka dareemaysaa imika? Ma ka bogsatay mise weli way kugu sii taallaa xanuunka?
Walaalo, waan caloosha waan ka fiicanahay dhinacii kale, laakiin lugta ayaa weli aada ii xanuunaysa oo dhiigga ayaan sidii loogu talagalay u shaqaynayn buu igu yiri dhakhtarku.
Sidaan imika ku arkayay, waxaad ku boodaysay laba qoryood oo loogu talagalay kuwan dadka qofka dhaawacmaa inuu haysto. Si caadiya uma socon kartid miyaa?
Haa walaalo, waa inan dee waa inan dhacaan ka baqa, waa lugta weli caadi sidii loogu talagalay uma shaqaynayso.
Waa runtaa. Bulshada Soomaaliyeed intii aad maqnayd ee ama aad xidhnayd ama aad dhakhtarka jirtay mudaharaaday sameeyeen.
Haye.
Ay arrintaada aada iyo aada ugaga bilayskana ay ku eedeynayeen xabadan lagugu riday adiga oo aan hub haysan oo aan markaa waxa weeye ama cid waxba ku dhufan lagugu ridayna aada iyo aad bay uga xumaadeen. Maxaad u jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee aada kuu taageertay ee kuu soo baxday? Dhowr kun oo qof baa kuu soo baxo daraadda laba goor u soo baxay.
Walaala, intii ii mudaharaaday, intii daacadii la shaqaysayba way mahadsan, jasaa Allah khayr. Aniguba saas oo kale waan caawin lahaa qof Soomaaliyeed oo dee kibir lagu toogtay isagoon waxba samaynin.
Caruurtaadii iyo waalidka hadday ku daawadaan iyo ehelkaagii iyo in alaaliinta ku garanaysa iyada, maxaad leedahay?
Walaal, waan salaamaya, waxaana leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay qoray buu ahaa, marka wixiina waan ka bogsaday. De aniga maanta idinla hadlaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wixii Wixii hadda ka dambeeya, maadaama aad qof xora tahay, noloshaadii caadiga ahayd baad sii wadanaysaa oo ubadkaagii iyo dadkaagii.
Aad baan u salaamaya, walaalo. Haa walaalo, ubadkaygii haddii Ilaahay ka dhiga ayaan sii wadanaya. Haddaan lugta ka bogsado waan shaqo tegaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Zaynab Cilmi Guuleed oo aan wareysanayay maanta oo ay kasoo baxday jeel rumaana oo muddo 5 wiiga ay ku jirtay, haddii aanu nahay shabakadda Ramaas News, anigoo ah tifaftireeda Cabdirasaaq Cismaan Fadal, aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay warka xogta ah ee ayna siisay. Zaynab, aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal, mahadsantahay Cabdirasaaq.